Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu u ambabaxayaa safar dalka Tanzania ah, waxaana halkaasi uu ka dhici doonaa shir ee madaxda qaar ka mida wadamada Bariga Afrika ama wadamada ku mideysan ururka bulshada Bariga Afrika ay ka yeelan doonaan xaaladda waddanka Congo. Congo waxaa ka jira dhibaatooyin badan, dagaallo iyo jabhado ayaa kusii qarxaya ama ku xoogeysanaya, waxaana hogaamiyaasha halkaasi tegi doona ee ka shiri doona ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Kenya iyo sidoo kale madax kale oo dhammaantoodba shirkaasi ka yeelan doona xaaladda Congo sidii xal loogu heli lahaa. Waa kulan deg deg ah, muhiim ah, waana shir looga hadli doono badbaadada waddankaasi Congo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ayuu kasoo laabtay waddanka Tanzania, halkaas uu kaga qaybgelaya shir tiknolojiyadda Afrika looga hadlay iyo tamarta. Halkaasina khudbadda uu ka jeediyey waxa uu sheegay in wadamada ka mida bulshada Bariga Afrika iyo Afrikaanta oo dhanba ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii uga faa'iideysan lahaayeen tamarta iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Maantana waxa ay wararku tilmaamayeen in Xasan Sheekh Maxamuud shir kale oo muhiim ah halkaas uga qaybgeli doono maalmaha soo aadan oo safar uga ambabixi doono dalka Tanzania saacadaha ama maalmahan kadibna halkaasi uu ka mid noqon doono hogaamiyaasha go-aanka ka gaari doono badbaadada waddanka Congo oo ay dhibaato xoog le ay ka taagan tahay. Waddankaasi DRC Congo la yidhaahdana waxaa aada ugu xoogeystay oo dagaalo ay ka dhex socdaan meelo ka mid a waddanka oo ay jabhado xoogle ku abuurmeen, iyadoo dunida, gaar ahaan wadamada Afrika, durbo walaa xoogle ay ka muujiyeen. Waxa uuna saameyn ku yeelan karaa wadamada kale ee Afrikaanka ah. Soomaaliya mar ayaa shirar deg dega laga yeelan jiray xaaladeeda, ayada ayaa mustaqbalkeeda iyo ammaankeeda laga tashan jiray, laakiin waxay u eg tahay hadda inay qayb ka noqotay wadamada go-aanada ku leh badbaadada wadamo badan oo Afrika ku yaala iyo dunida, iyadoo dhibaatooyinka ama qulqulatooyinka dunida ka jira, Carabta, Islaamka iyo kuwa kaleba, shirar looga hadlayo madaxa Soomaalida ay ka qayb galeen. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh, shirkaasi wixii ka soo baxa iyo hadalada madaxda Soomaalida iyo kuwa kale ay jeediyaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda la idmo. Markana waxaan eegeynaa sheeko waayadii dambe si weyn u qabsatay baraha bulshada. Kulanti wanaagsan. Maalmahan baraha bulshada waxaa aada u qabsaday wiilkan dhallinyarada ah oo aad u jeedaan oo Al-Shabaab ka soo baxa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego yaa qalbi wanaagsan oo jeceyl wax ka yaqaana oo naxariis leh, askariga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mida iyo ninka ka midka ah nimanka duurgalka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaabka ah. TikTok-ga ayuu aada u qabsaday, baraha kale ee bulshada iyo warbaahinta Soomaalida way ka faalloodaan, laakiin waxaan rabaa, inkastoo aysan mudnayn in isbarbar dhigo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaan rabaa inaan meel idinka tusiyo marka cidda mudan in la ammaano oo la bogaadiyo, ninkan soo baxay iyo askarigii sababay inuu ninkaasi soo baxo oo naftiisa badbaadiyey. Jaceylka iyo naxariistu waxay ka bilaabataa qofka naftiisa inuu u qaado, inuu aamino Allah iyo sidoo kale Nabi Maxamed, ayaga uu jeclaado, iyo inuu waalidkiisa jeclaado, walaalihii iyo caacilada ama dadka qaraabadiisa ah uu jeclaado. Kadib ayuu qof kale ama dad kale jeclaan karaa. Ninka u diyaar garoobay inuu isdilo, isqarxiyo, u diyaar garoobay hooyadii iyo aabihii inuu dilo iyo walaalihiis oo ka aaminsan murtad iyo gaal ka aaminsan, ninka wax kastoo Ilaahay xaarintimeeyey ku dhaqaaqaya ee ah in muslimka la dilo oo xoolahooda la qaato oo goobaha cibaadada la burburiyo oo masaajidadii aragteen burburiyey, ninkaas iyo askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama hay-adaha kale ee ammaanka ka tirsan ee isagoo aan mushaar qaadanin hooyadii iyo xaaskiisii ka warqaba oo daryeelaya, ee ummadda kale inuu badbaadiye raba oo diinta iyo qaranka iyo sharafka Soomaaliya inuu ilaaliye raba oo badbaadiye raba, labadaas midkeebaa wax jecel oo qalbi wanaagsan oo naxariis leh? Su-aashaas ka jawaab adiga ii daawanayo. Ninka loo soo diray inuu adig ku dilo iyo kan loo soo diray inuu adig ku badbaadiyo oo isaga xabadda isku dhigo, hantidaadana badbaadiyo, dalkaagana badbaadiyo, keebaa wanaagsan? Kee jeceel iyo qalbi wanaag iyo naxariis ku tuhmi karnaa? Waa maxay sababta keentay in asiga TikTok iyo social mediaha warbaahinta Soomaalida ay ka faalloodaan, haddana aan marna wax layska weydiinin ciidankii dalka Soomaaliya ee hay-adaha ammaan ka tirsanaa ee gabadhan meesha keynta iyo boholaha ah oo nimanka uu ku nool yihiin Shabaabka ah, oo halkii gabarba saddex nin afar nin ka dhexayso u socotay, ninka ka soo qabtay ee Hay-adihii amniga dalka ku simay ee dalkii iyo dowladnimadii ku simay ee maxkamad geeyey ee nolosheeda badbaadinaya, kadibna sabab u noqdo inuu ninka xitaa naftiisa lasoo badbaadiyo, askariga ahaa Shabaab ku dagaalamaya, in kaas la buubuuniyo oo hay-adaha ammaan ka tirsanaa oo loo mahad celiyo oo inuu gabadhan badbaadiyey, ninka xitaa Shabaabka ah isdil rabo, isqarxin rabo soo badbaadiyey, dadka iyo dalka Soomaaliya badbaadiyey, in la sheegsheego keebaa mudan oo loo abaalgudo labadooda. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo nooc walba leh, oo booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bolisiya militaro oo ciidamada un ka mid a, iyo sidoo kale ciidamada asluubta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nidaamka dowladnimada u shaqeynaya iyo badbaadada dalkan ayaa ah kuwa ugu naxariista badan, ugu qalbiga wanaagsan, waxna jecel oo dalkoodii jeclaaday, dadkoodiina jeclaaday, diintoodana jeclaaday. Ee $200 ee uu qaato hooyadii iyo xaaskiisa ku biila ee bishii sidee taa ugu soo dira, ee isaga go'aansada inuu dhinto, adigana aada noolaatid, hantidaadana ee badbaado. Nimanka go'aankaa qaato weeye kuwa wax jecel oo naxariista leh oo qalbi wanaagsan oo dowladnimadii Soomaaliya iyo badbaadadii shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta sharafka diinta Islaamka iyo sidoo kale dhammaanba fulinta fariimihii Nebi Maxamed iyo diintuna soo gaarsiiyeen ayaa ah ka mudan inaan u abaalgudno oo sheegsheegno oo maamuusno oo aan dalacsino. Shaqo wanaagsan ayna qabteen ciidamada ammaanka, oo kuwii ugu dambeeyey oo ay qabteen oo aad idinka aragtaan ay ka mid ahaayeen raggii maxkamadda dhexdeeda odhanaya ama dhahaya hana la siiyo qori si aan kuu tusno, oo shooto raba inay qori si practic inta loogu dhiibo dabadeedna dhibaato meesha ka geystaan, oo aaminsan ilaa hadda oo ay xiran yihiin, aaminsan yihiin inay dhul Islaam joogin oo dadka la joogay gaalraac ka aaminsan yihiin oo dil inay geystaan rabaan oo dadka inay laayan rabaan. Shabaabka aad naxariista ku sheegeysaan hooyooyin badan ayay gablan ka dhigeen, caruur badan ay gablan ka dhigeen oo aabayaashood iyo hooyooyinku dileen, dadaa naafa u ah, dadaa dhibanayaal ilaa hadda u ah oo ay xoog ku haystaan, daday xoolahoodii qaateen, daday hantidooda baabi'iyeen. Muxuu dareemayaa qofkaas, hooyadaas ama canugaas gablanka ah ee hooyadii aabihii la dilay, ama hooyadaa carruurteedii la laayay, ama kuwa naafada ah ee u indho beelay ee u xubno beelay? Maxay dareemayaa marka nin Shabaaba oo loogu talagala dadka inuu laayo aan naxariis ku sheegno iyo jecel? Aragtidaada qaybtood sifaalada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray. Soomaaliya ha guuleysato, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ha guuleystaan.
Caawa waxaan joognaa Ceelasha Biyaha ayaan joognaa. Hadda meeshaan ka hadlaynaa waa halkaas. Halkan dabcan maalmihii ugu dambeeyey ama 20kii berihii ugu dambeeyey horey howlgallo badana uga socday, shaqo badana ka socotay oo ciidamada ammaanka ay wadeen. Amniga meeshaan aad iyo aad ayaa beryihii ugu dambeeyday shaqa xoog leh uga socotay. Waxaan galabtay soo booqanno u nimid inaan ciidamada dhiiro gelinno, hawsha halkan ka socotana aan maaragtay ciidamadu ay ka wadaan inaan garab istaagno. Ka sokow markii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada iyo markii la yidhaahay saraakiishiyaa shaqaynayey, taliyihii qaybta guud iyo taliyaha Shabeellada Hoose, ciidamadii dee nabad sugiddii, booliiskii, ciidamadii kala duwanaaya halkan ka shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, ku dhiiro geliyo shaqada quruxda badan oo meeshan ay ka wadeen ciidamadu maalmihii lasoo dhaafo. Xaqiiqatan dadka halkan deganna waa ku diirsadeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waa ku diirsadeen, gobolka Banaadir dadka ku noolna waa ku diirsadeen. Caasimadda meelaha magaalooyinka laga soo galo caasimadda aad ayay muhiim u ahayd in shaqo xoog badan laga qabto, gaar ahaan halkan Ceelasha Biyaha oo caawa aan joogno waxay ahayd meel nimanka nabaddiidkaahu ay aad ugu badan yihiin, dhaqdhaqaaqa xooglana ay ku lahaayeen. Waa ogeydeen hadda waa dhoweed howlgalkii halkan laga sameeyey, kaamirooyinkii la damcay in lagu xidho meeshaan aaday uga hor yimaadeen, laakiin marnaba lagama daali doono ilaa maaragta laga saaro magaalada, ilaa maaragtay kuwa mid la soo qabtay iyo mid qaxay laga dhigo. Waa aragteen hadda maalin kasta maxkamadaha waxaa ka soo muuqda firxadkoodii oo lasoo qabqabtay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo ay joogaan, nimankaas nabaddiidka oo wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dagaalayso, in lagu garab istaago hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba, in lagu garab istaago nimankaas cadowga oo nafta dadka aa daynayn oo dhaqaalahooda daynayn oo diin iyo dal midna aa cafinayn. Waa gabaabsi, waa gabal sii dhacaya. Nimankaas waxaa la rabaa in si xoog badan loogu garab istaago ciidamada ammaanka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan la dagaalamayo, in lagu garab istaago. Halkan jidkan markii la maraayo Ceelasha iyo Lafoole ilaa Afgooye oo Xamar laga soo baxo, meel kasto markii la maraayo miinaad ka soo boodi jirta. Saacaddan arkaydiina halkan taagannahay, galabta waxaan nimid casirkii, ilaa saacaddaanaan joognay. Waxaan la joognay ciidamada iyo siday u shaqaynayaan iyo maaragtay ganacsiyada iyo dhammaanaan waraysanna dadkii halkan joogay. Dadku nabadda aaday u rabaan, dadku aaday u diidan yihiin khawaarijta iyo dadka maaragtay dhibka ku haaya. Dadku aaday u jecel yihiin nabadda, dadku aaday u rabaan maaragtay in xasillooni ay helaan. Laakiin dadkana waxaa laga rabaa, haddaadna ciidamadiinna garab istaagin, haddaadna dowladdiinna garab istaagin, xasillooni heli maydiin. Nimankaas raba inay naftiinna jaraan, maalkiinna dhacaana meel kasta joogo. Waa aragteen markii maxkamadaha la hor keeno oo ay hadlaayaan sida ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u gumaadaan oo ganacsiyada ay u baabi'iyaan oo hoteellada u baabi'iyaan oo meel kasta ay u rabaan inay inta u galaan ay u baabi'iyaan. Waxaa laynka rabaa marka, far keligeed fool ma dhaqdee, maamul meel ka jiraana keligiis wax ma qaban karo, ciidan shaqaynayana keligood wax ma qaban karaan. Dadka la rabo inay xogta keenaan waa dadka deegaanka deggan. Maamulkiyaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga, saldhigyadiiyaa ku yaalla. Nimankaas xogtooda waxaa la rabaa inaad keentiin si maaragtay gacan bira loogu qabto. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo, ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu ku jiraa in meelahan oo kale magaalada daafaheeda ah in sidaanoo kale shaqo looga qabto. Caasimaddu waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka maaragta meesha adduunyadu ay naga fiirinayso oo ugu muhiimsano caasimadda wey. Caasimaddu hadday amni xumo ay ka jirto, inta kalena waxay noqonaysaa wax ka soo qaad ma leh. Sidaa darteed sababta ay ciidamadu halkan u yimaadeen oo ay uga shaqaynayaan ciidamadii gobolka Banaadir, hay-addii nabad sugidda iyo hay-addii booliiska iyo boliis militaria iyo ciidamadii kaloo dowlad goboleedka, inta halkaa waxaa xoogga loo saaraya in ay noqoto Muqdisho ilaa maaragtay Afgooye ilaa Marka ilaa iyo meesha la yidhaahda Baraawo, inta u dhexayda inay noqoto amni inay noqoto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin taliyaasha ciidamadaas hoggaamaya howlgalkaas. Insha Allahu tacaala waa idin garab taagannahay, waa idin dhiiri gelinaynaa, waa idinku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaas ayaa la rabaa adinkuna inaad ka sii wadiin, soo qaqabatiin dadka maaragtay la diiwaan geliyo, kaamirooyinkii loo xiro, dadkana la waardiyeeyo hantidooda iyo maaragtay cadowgaas inta laga bixinayo, in maaragta dadka hantidooda iyo naftooda intaba adinkaa u dhaartee inaad har iyo habeen garab taagnaatiin.